Qabashada Bariire laba macno ahan: dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay station ama isgoys muhiima oo Bariire waxay ku taallaa meel istraatiijiga isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda Muqdishoba, waxayna u ahayd meel istraatiijiga bilihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta. Marka Bariire qabashadeedu loo mid ahan dhammaadkii dagaalka, balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar uga diro, aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda iyo saaxiibada kale ee caalamka oo runtii gacan weyn ka geystay in guushani ay xaqiiqowdo maantay, oo kooxaha khawaarijtana dhabarka loo saaro dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtogelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Bariire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa: halgankii waad guulaysateen, waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horey ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.